Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaaca.
Waayo saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta mawduuceena faaqaynta waxaan kusoo qaadanaynaa saddex, labo, afar qodob oo dhinacna Somaliland ay qusayso, dhinacna ay qusayso gobolka Sool. Colaadda gobolka Sool waxay kasoo bilaabantay muddo la jooga ayay soo bilaabantay, laga joogay 50 maalmood ka hor ayay soo bilaabantay. Ha soo bilaabantay 50 maalmood ka hore, waxay kasoo bilaabantay, Allah u naxariistay, dilkii ganacsada Hadraawi. Markii uu dilkaasi dhacay, magaalada Laascaanood waxaa ka bilaabmay mudaharaado dadku ay ku dalbanayaan ama ay doonayaan inay Somaliland dadka ama sharciga hor keento dadka cidda laynaysa. Kadib waxaa dhacay mudaharaado waaweyn. Xukuumadduna waxay adeegsatay inay awood ku baktiiso, sida muuqaalka ku daawanaysaan dhacdooyin dambe kasoo bilaabatay. Sida aragtaan, dhacdadani waa mid ka mid a dhacdooyinkii ama mudaharaadada kasoo bilaabmeen maanta carqalada ka taagan Laascaanood. Haddaba markii dilkaasi dhacay kadib rabshadahan iyo mudaharaadadan u yimaadeen, waxa dhacay mudaharaado waaweyn. Xukuumadduna xilligaa waxay adeegsatay awoodina ku baktiiso, laakiin waa tahal weyn. Kadib waxa uu isu rogay mudaharaadkii dagaal meelo badan iyo siyaabo badan looga qayb qaato. Haddaba afarta qodob aan soo qaadana waxay tahay laba qodob oo Somaliland seegay oo ku seegay xaaladda Laascaanood, taasoo sababa maanta waxa dhacaya, iyo laba qodob oo reer Sool seegay, laba qodob oo reer Sool seegay iyo laba qodob oo Somaliland seegay. Aan ku horeyna Somaliland waxaa seegay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa seegay Somaliland markii mudaharaadku dhacay ee dagaal isu bedelay kadib, waxay ka jawaabtay su-aashii dadka reer Laascaanood ay qabeen ee ahayd yaa nalaynaya. Madaxweynaha oo hadlay waxa uu tilmaamay xilligaas in 45 qof loo hayo dhacdooyin ka dhacay Laascaanood. Somaliland waxaa seegtay inay hore usoo bandhigto oo su-aasheeda markay jawaabta u baahnayd ay ka jawaabto, laakiin su-aashaa Somaliland waxay ka jawaabtay xilli aan loo baahnay. Somaliland su-aashaa waxay ka jawaabtay xilli aan loo baahnayn. 85 qof bay reer Laascaanood tirsanayeen inay dhinteen oo lagu dilay gacan aan la garanayn. Somaliland dhowr iyo 40 qof bay soo bandhigtay, ay tiri waanu haynaa. Su-aashu waxa ay jawaabteedu inay mar hore bixiso markii su-aasha la isweydiinayay, laakiin markii su-aasha jawaabtii la waayay dagaal ay isu bedeshay ee Somaliland ka jawaabtay iyadoo leh waxaanu haynaa 45 qof aan u hayno rabshadii ka dhacay Laascaanood. Somaliland waxaa sheegtay in ay hore uga jawaabto su-aashaas. Sidaa laajigeed Somaliland waxay bixisay jawaab, jawaabtaasoo timi xilli aan loo baahnayn, jawaabtaasoo timi xilli aan loo baahnayn. Qodobkaasi Somaliland waa seegay. Dabeetana waxaa dhacday in ay xaaladii iminka xal loo laayahay. Qodobka labaada Somaliland seegay wuxuu ahaa markii Laascaanood shirka lagu qabtay, waxaa kusoo qulqulay garaado ciidamo wata. Laascaanoodna waa la hubeeyey oo waa la danabeeyey oo hub kayral caadiya soo galay. Somaliland waxaa seegtay in ay ka joojiso Laascaanood dadka soo gelaya ama shirka meel ka baxsan Laascaanood ay ugu ogolaato ee Laascaanood.
Aan dabka maanta ka baxaya aan la keenin. Qodobkaasuna wuu qodobka labaad ee Somaliland seegay. Markii garaadadu soo geliyeen, taliyahu hadlay, waxa uu tilmaamay in taliya garaadada ragga soo dhaweynayaaba ay yihiin ciidankii Somaliland. Calankii buluugga ahaa iyo darajadii Somaliland ayaa meel ka soo wada muuqday. Xilligaa shacab uma qurqursanayn, waana se ka dhereegsanaayeen sida wax u socdaan. Balse maanta ayaa waxay noqotay hadalkaas hadal la eeday oo aan lasoo hadal qaadi karin maanta haba yaraatee. Labadaa qodob, iyadoo qodobo badan ay seegeen Somaliland, waxay ka mid yihiin qodobada muhiimka ah ama ubucda ah ee Somaliland seegay xaaladda maanta 50-kan maalmood maraysa ee la kari laayahay, ee laysmari laayahay, ee laysla baaba-ay, ee laysla godoomay. Labada qodob waxay ahaayeen qodobada Somaliland seegay. Adigu waa ra'yigaaga, waad soo gudbin kartaa, aniga waa faalladay. Reer Laascaanood haddaba maxaa seegay? Reer Laascaanood waxaa seegay iyagana laba qodob, iyadoo boqolaal qodob labada dhinacba seegay aynu iskaga tegayno, ama idinku xagga hoose ay ku qori doontaan. Anigu ra'yigayga 40 qodob ayaa kusoo ururinaya. Reer Laascaanood waxaa seegay iyagana kow, waxay dalbanayeen cadaalad, waxaanay ku taagnaayeen jid xaqa, waxaanay ku taagnaayeen dariiqa xaqa, waxaanay kaga adkaadeen Somaliland oo dhagax kaga saareen Laascaanood, iyadoo 15 sano ka hor Somaliland qori caaradi ku qabsatay Laascaanood. Shacabka iyo maatada iyo ceruurtu maaha wax awood yar, waxaan ciidanku jarin bay jaraan. Reer Laascaanood iyagoo jid xaqa ku taagan, mudaharaad salmi iyo qurux badan wata, ayaa mudaharaadkoodii wuxuu isu bedelay dagaal iyo qori hubaysan. Laascaanood waxaa seegtay sidan bay ku badinaysaa oo wax badan Somaliland kaga jari lahaayeen, oo ay caalamka kaga jari lahaayeen, oo wax badan u jari lahaayeen inay dhagax iyo mudaharaadka sii wadaan. Dhimashada maanta dhacday 90% kuma dhimateen mudaharaadka. Maanta 1000 bay sii socotaa dhimashadu. Mudaharaad 1000 qof kuma dhimateen markay run iyo caqli saliima isugu warrameen. Laascaanood waxaa seegay, ama reer Sool waxaa seegay, reer Laascaanood aan idhaahdee, inay mudaharaadkoodii sii wataan oo taxriir iskugu yar samaystaan oo laamiyada seexdaan oo waddooyinka xidhaan oo aanay wax xabada ridin oo ilaa iyo Gooja Cadda dhagax ku tagaan. Somaliland Gooja Cadda macaa iskaga yaaci lahayd hadday dhagax istaan reer Laascaanood, oo dee shacab soo yaacay iyo bulsho soo yaacday cidina xabad kuma ridin. Laascaanood markay baxay Somaliland, reer Laascaanood guuraan gebigeeda in Gooja Cadda dhagax la tagaan bay ahayd, laakiin inay xabad qaataan god seegtay oo halgankoodii dagaal u rogtay oo waxa weeye wixii meesha joogay wax ka weyn keentay ayayduna noqotay. Qodobka labaad ee reer Laascaanood seegay waxay ahayd, haddayba dagaalameen ama ay mudaharaadeen ama ay wax tabanayaan, in halgankoodii loo rogo halgan sumado kale leh. Tusaale ahaan, in halgankoodii loo rogo halgan qabyaaladeed oo beelaha Daarood ay isku soo garabsanayaan iyo gamca shisheeye iyo weliba sidoo kale qadiyado aan ilaa imka la qeexi karin oo xataa reer Sool aanay qeexi karin. Taasina waxay noqotay good labaad oo halgankii reer Sool midab kale u yeelay. Tusaale ahaan, marka magaca Daaroodyo lagu dhawaaqay ee laga soo gurmaday gobollada kala duwana Soomaaliya, waxaa laga gurmaday oo iyaguna meesha yimi ama soo baxay waxa la dhaha Irir Soomaali, taasoo dhulkii Soomaalida saamaysay, Jigjigay saamaysay, oo Soomaalidii qayb ka midi maanta ay Oromo raaceen. Muqdishoay saamaysay, Gaalkacayo iyo dhulka la wadaago iyo Kismaayona way saamayn doontaa. Taasi waxay keentay in midabkii halganka reer Sool ee xinjiro geedile, geedi xinjiro leh, ay u beddesho geedi qabyaaladeed. Sawir kale ayay bixisay. Sidoo kale waxaa soo gelaya meeshii gamco kale iyo ururo kale iyo siyaasado kale. Taasina mar labaad waxay beddeshay midabka halgankii reer Sool, kaasoo markii hore qaybo badan oo Somaliland ka midi ay kula socdeen oo ay Somaliland gudaheeda taageere kaga heli lahaayeen, oo xukuumadda iyo Muuse Biixi lagula mudaharaadi lahaa oo lala ridi lahaa oo lala halgami lahaa oo la dhinac geli lahaa. Markuu qoriga ay qaateen ee dhabarkana ay saareen qabiil, reer Somalilandna waxay noqdeen dhinac oo waxay wada mareen dhinac ila Soomaalidu wada qabaayil. Waxaana heleen gurmad kale oo ka yimi Soomaalida kale ee gaashaanbuursiga siyaasadeed ay Somaliland ama dadka Isaaqa wada leeyihiin. Taasina waxay midabkii ka beddeshay halgankii shacbiyadda ahaa oo isu bedelay halgan caskariye ah. Labadaa qodobna reer Sool ayay seegeen, labadaa qodobna reer Somaliland ayay seegeen. Adigu maxaa is leedahay? Laba dhinac way seegeen. Waa ra'yigayga kooban iyo falaqayntayda. Adiguna xaq waxaad u leedahay Inaad xagga hoose raadiyaaga kusoo qorto oo aad halkaa hoose soo dhigto waxaad u aragtaa inay seegeen labada dhinac. Xalku muxuu noqonayaa? Waa su-aalaan weli jawaab loo haynin. Tan iyo inta labada dhinac ay soo fadhiyaan, ee qolo walba hubka ay sidato, ee qolo walba waxaweye ay ku taamayso, ee qolo walba dhinaca ay saarayso, dhinacyada kale taageerayaal ka helayso, weli su-aashaas laysma weydiin: waa maxay xalka Laascaanood? Xalku wuxuu ka noqon iman karaa labada dhinac oo iyagu su-aasha is weydiiye marka hore, oo yidhaahda: war dhimanay, isku dhimanay, kala dhimanay, wada dhimanay, dhaawacanay, wada dhaawacanay, kala dhaawacanay, isku dhaawacanay, maxaa inoo bookadhaya? Caqligu aynu ka shaqaysiinay, maxaa hala? Ilaa iyo goormaynu soo usii dhimanayna labada dhinacba? Su-aasha jawaabteeda waxaa la helayaa markay intan isweydiiyaan labadan dhinac. Hase yeeshee intaan labada dhinac su-aasha isweydiin, wax hal ah oo Laascaanood loo heli karaa ma jirto. Ma AMISOM baa la keeni? Ma NATO iyo Warsaw la keeni? Ma ciidamo Etoobiyana la dhex dhigi? Waa laba ciidan oo isu muuqda. Culimaan wax ka qaban karin, siyaasi baan wax ka qaban karin, abwaanaan wax ka qaban karin, waxyaabo badan baa waxba laga qaban karin baa jiro. Labadii ciidan bay soo fadhiya, labaduba waa danabaysan yihiin, hubkoodii bay sitaan, guurayo guuri maynaa laysku haya. Marka xalkii Laascaanood Ilaahay khayr ka dhigo waa fogi. Way saaxiibayaal, waa falaqaynta barnaamijkeena falaqaynta toddobaadka. Aduguna xagga hoose noogu reeb wixii ra'yigaaga uu yahay. Ha cadhoon oo ha caatifadoone, dhammayso barnaamijka dhinac kastaba joogo. Tan iyo nool kalente, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.